Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay qabashada doorashada kursiga Hope 86 oo lagu waday in maalinta Axadda ah ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Sida xulashada wararka horey u baahisay, isku dayga lagu joojinayo qabashada doorashada kursigan waa mid socotay maalmahanba, waxaana aad xoogga loo saarayaa in Fahad Yaasiin laga hor istaago kursigan. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxa uu sharaxan islamarkaana loo xiray taliyihii hore ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan horey idinkugu sheegnay in Fahad Yaasiin uu si toosa u bedelay nabadoonkii saxda ahaa ee kursigan, waana taas waxa hadda loo cuskaday joojinta doorashada kursigan. Markii uu soo baxay go'aanka ka dhanka ah ee kursigan, waxaa la jabsaday ama lala wareegay barta Facebooka ee guddiga doorashooyinka, waxaana xubno ka tirsan guddiga doorashooyinku ay sheegeen inuu gacanta u galay xubno horey uga tirsanaa guddiga oo ka soo galay dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Go'aanka guddiga ayaa imaanaya iyada oo lagu waday in Fahad Yaasiin uu maanta oo Jimcaha u safro magaalada Beledweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigan. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana hadda arrimo caafimaad dalka uga maqan. Waxaa jira musharaxiin badan oo laga hor istaagay inay u tartamaan kursigan dadkooda lagu matalo, waxaanan la ogeyn in Fahad uu ka mid noqon doono xubnahaas, isla markaana laga hor istaagi doono inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sidii horey u dhacdayba. Xildhibaanka hadda ku fadhiya kursiga iyo weliba siyaasiyiin kale oo daneynaya inay kursigan u tartamaan ayaa iska quustay kadib markii ay arkeen in kursigan uu yahay mid u xiran Fahad Yaasiin. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad iyo maamulka Hirshabelle oo ay ka go'an tahay in Fahad sanadkan xildhibaan laga dhigo, isla markaana uu si fudud ku soo qaato kursigan. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shalay shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo inuu soo qaato agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Odayga ugu sarreeya ee kursiga Hope 86 ayaa waxaa horey uga digay inuu xariistay Fahad Yaasiin odayaasha beesha reer Ow Xasan, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku eedeeyeen inuusan ahayn nabadoon. Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan ku bixiyey in kursigan uu si fudud ku qaato oo aanan lagula tartamin, kadibna uu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.